Iyo 100 dhilo adduunka aan ku noolayniyo gebigiina anaa idin wasadee. Ciyaari filim baad jilaysaan. Nacalaay nacaladiidin dhashay ku yaal. Anaa gun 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 dhashay, aniga gun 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 baa soo qoraysaan. Gun gun dhashay oo 100 dhilo dhaleen oo adinka maxaa la soo qoslaysaan? Hal su'aal, inta tobankiina kun meesha ku jirta, tayaroo dhiladaayo ninka caddaanka qabo oo sharmuutadaayo isku furan oo baa ku yidhahday bilaa diinta naa nin aanan ku diin haysanin seebu wax kaaga dhalaa? Waa su'aal da'weyne. Tayaroo sharmuutada oo dadka iska gadgadaysa oo madaxa u qaawan yahay baa aniga iga soo hiilinaysaa miya? Waa la wasaa, ayadana waa la wasaa, adinkana waa laydin wasaa, gebigiina dhanba, gebigiina dhanba intaa ka dubsha anaa idin waso. Qabxaddii idin dhasho wase. Hudaa dad ku digatay yee u dhalata. Marka Anfac waa taa u hiilinayay, waa taa Fahmo u hiilinayay, waa taa gabar walba meesha u taagnaa, maalin walba wax lagu sameeye. Tuubaraacan iyo wada wadaan qiiradan baa waxaa idin dhahay adeer u qiiroodo gabdhihii mataqaanaa u hiiliya. Laakiin maamulkan maxaa ugu xadgudbaysaan? Ilaa meel walba oo Soomaaliya ah meel kasta waxaan ka jiraaye iyo dhibkani sonikiyo dhilaa idin dhashay oo saliidiinan hore usoo qaatay. Naag majarteena idin hor fadhidee, wallaahi waa idin marinayaa, waa inla dhacayaa. Naclay nacladii idin dhashay ku yaale, xaaraan xaaraantu dhashay. Anaa ilma adeertay rabtaan ka waran inaa ii kuwa waxaa arkaya calama u saaraya oo raba aniga inay ii turjumaan, kuwa aniga ila dhashay inay ii turjumaan bay rabaan. Anaa idin wasaniyaho, anaa idin wasaa, nacalaa hooyadin ku yaale, anaa idin wasaniyaho. Yaa waxay iga qaaday naagta keliya waxaa halkaa intay soo fadhiisata tiri anaa idin wasa. Xeeya ma bedelaysaan dee, kibir dabcaan bas baa la ahay. Nacalaa hooyadin iyo qabxaddii idin dhashay ku yaale. Yaa taqaanaa gabdhaha yar ee masaakiinta iyo waxaa haysataan ma raali noqo, raali noqo. Raaligelin Ilaahay baa iiga baahan iyo qofkaa qaladka ka galay. Maxaa tahay aduu? Dhilaa ku dhashay, ooyadaa wase. Maxaa tahay dee aduu? Yaa tahay aduu? Calaa sharmuutadii idin dhasho ku yaal. Fiyuuska igu jira, fiyuuskiina dhacsadaniyo naacaana baa hadal haysaane. Qabxaddii idin dhasho wase. Anaaba stress waa buuxa. Ilaahay bay diinta been baa haysataan. Stress baa fuul la ahaa, fuul. Wax qof aastada sa ugu furfurtaa raadinaya waxa caayo. War camal baa helay hadda, hal qof kuma dhegeni. Adinka dhan anaa idin wasa. Intaa ka tuushaan maxaa ka bedelaysaan? Maxaa ka bedelaysaan dee? Yaa ka bedelaya? Anaa ilma adeertay ka rabaan inay ii turjumaan ka waran. War wallaahi bilaahi naf stress waa buuxay, saasaa u buuxay. Cidaa iska cidaa ku furfurtaa la'aa. Hooyadiin wasa, anaa idin wasa. 100 dhilaa idin dhalay, sagaal waaridkiin oo bilaa nigisa oo bilaa kastuumaa oo bilaa rajabeeta oo bilaa ashhada oo bilaa xikmada nacallaa ku yaal. Bay leeyihiin qof kastoo ay daawanaya caynaya. Every person kasta oo qoraal khaldan ii soo qoray baa caynaya. Anaa idin wasa. Adeer, maxaa laga bedelayaa? Maxaa laga bedelayaa? Maxaa laga bedelayaa? Anaa idin waso inka dhaansada. Shuuba idin dhashaniyahow, yaa waxay bedeli karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi naanay rabaa inay ilma adeertay ka waran. Nacalaaye nacaladii idin dhashooda, naasaha dhaadheereedoo naasaha jilbaha u joogeen oo bilaa nigiska ahayd ku yaal. Mid walboo istreesaysan, ku walboo ciishaysan, mid kastoo xanaaqsan, message caye wac. Dhiladii idin dhasho wasa. Maxaa ka bedelaysaan? Haasa idiin soo fadhida naa mid kastoo maanta jawi ka qaldanaa iyo maalintiisi ka qaldanayd ba anuu iga soo xidhay. Ka waran taada kale? Dhilla Sanaag maxay ga rabtaa? Shuubadan aarki Sanaag la leeyahay maxay ga rabtaa? Maxaa iga soo galay? Dhilooy ina dhilo ina weyse dhilo sharmuuto fanax dheer fanaxdaanaa maqan dhareer baa saa uga da'aya dhadhadhadhadhadha. Midkaan sanka weyn ma aragteen? Qalam la dhahayo qabxadii ku dhashiyo hooyadaadii afartanaad nacalaa ku yaal. Hooyadaa silkeedii niyo wiilka wuxuu igu haystaa igu daba taagan yahay. Haddaa idiin sheego waa qaracmaysaan. Hooyadaa silkeedii balaayo foosha xunle oo bini aadanka u ekeen oo Soomaali u ekeen hana sheegan. Dhilaa ku dhashee adna ge naba naba de yaa waxaa iga qaadaya? Anaa idin caynaya, halkaasa idin soo fadhiyaa, biyana waa idinku dulcabayaa. Yaa waxaa iga qaadaya? Yaa waxaa iga qaadaya dee? Yaa waxaa iga qaadaya? Anaa idin wasaniyahow. Sagaal waaridkiin oo bilaanigiisa nacala ku yaal. Kastuuma cagaar baa idin dhashay, kastuuma cagaarta idin dhashay hooyadiin bobos. Xaaraan xaaraantu dhashay. Nacalaa qaxbadii idin dhasha ku yaal. Gebigooda intay ka tira leegeen bilaanigiis iyo bilaa istijaa lagu dhalay. Bislow.
Ma nafistay?
Mid walbana caybuu soo.
Anigana waa war Xuseen Oji baa say tahay u caytama, xataa lama raadsanaya, anaa layga soo ka waran.
May, Xuseen Oji aad baa loogu dhegan yahay. Xuseen Oji anaa ku midda kale hal wax baan kuu sheegayaa. Adiga iyo Xuseen Oji, fiiri, adiga iyo Xuseen Oji isku samcad maanta ma tiidin. Runtaa fiican, Xuseen Oji waa nin dhiiqo hore looga bartay oo wax walba sameeyey oo dhiiqaystay. Adigu lagaama baranin arrimaha.
Bilaabaya hadda 90-ka waaba dhiiqaysanayaaba.
Ah, bismillah.
90-ka waa dhiiqaysanaya, wax iga bedelaya.
Ayna sharafteedu.
Wallaahi oo bilaahi, marka bini aadan dambe inuu isiga awal baa dhiiqaysan.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Huday, maanta waad dhowdahay. Gabar walaashayaa tahay, gabar aad wax weyn baraha bulshada ka
Maxaa ku dhawahay? Oo maxaa ku dhawahay? Maxaa ku dhawahay? Waxaa ku dhawahay aniga dalkay la
Ma dhiiqaysanin weli, ma dhiiqaysanin, xumaan ma kumaanaan baranin.
Wallahi waa dhiiqaystay, wallahi waa maqnayd. Siilka hooyada bacaay maanta dhan baa ilaa
Intaas waxa maaha cay iyo waxa maaha cay yar oo qof xanaaqsan yahay oo isdifaacaya. Laakiin hadda kadib insha Allah, shalay sidii aad u dhaqmi jirtay 4-tii sano een meediyaha ku naqaan.
Damiirkaa mabalihiba horta mas boowa macan waa dhowdaas. Damiirkaa mabalihiba aa qof bini aadan oo dhibaataysan aa ugu digto hooyadooda wasaana dadkan tuubaraaca wada dhilaa dhashay.
Anu Shaksiyan markaad igu tiri walaalo caruurtaada igu dhaaratay ee tiri walaalo codkaas waa la jarjaray, anigu saan wax u idhi saasay ahayd, saan wax u waday saasay ahayd, anigu waan kaa qaatay. Wallaahi kuma oranayo maanta kadibna aniga dadkaas iska hiyi kacsan ma soo
Weydiinaya Bislow, hal su-aal baa ku weydiinaya, hal su-aal baa ku weydiinaya, Bislow.
Sida.
Bislow, caqliga maskaxdii bini aadanka ma gelay. Ani inta laygu haysto ma taqaana waa maamulkan iyo dadkan maxaa saa u yacni iigu dhaafaysaan? Iska daaya oo meel kasta waxaan ka dhacay waa intaas. Huda way ku digato oo ku faraxsantaa kula oo maxaa uga diganaya walaal macaan? Anaaba gabare, anaa maanta meel laysoo jira ogeyn, soo ma ogid?
May, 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 may. Adiga haddaad tidhi maamulka yaan la dhiiqaynin, yaan xumaan loo soo jiidin, wiilashii gacanta ku hayaan, gabdhahana waa loo aargudi, haddaad tidhi xaq baad ku taagan tahay. Maamulkaas ciddii wax ka sheegta way qaldan
Waaba ku jira videoga snap, videoga waa la helayaa, waa ka buuxa, TikTok yaalaa o.
May, waa adu taa waad ku saxan tahay. Haddaad tiri gabdhahaas xaqooga waa loo soo ridayaa, nimankana waa looga jarayaa, maamulkaasina gacantii wiilashii ku hayaan, maamulkana yaan la dhaleecaynin, xaq baad u leedahay. Maamulkuna waa maamulkaagii, inaad difaacdo xaq baad u leedahay. Dad badanoo waxaa jira, run baan ka hadli karaa, anu horena waan uga hadlay, adoon iman waan ka hadlay. Dad hadda waxaa jira baraha meediyaha ku jira oo gabdhaha u taageersan qabiil ahaan ama maamul ay necab yihiin. Dad waxaa jira wiilasha u taageersan qabiil ahaan ama maamul ahaan, waxyaalo kale u taageersan oo meediyaha meega ku qaadanaya jira. Dadkaasi ma fiicno. Sida saxda ah, gabar Soomaaliyeed meel kastoo wax loogu geysto waa gabadheeni, maamul kastoo ay ku dhex dhiban tahay waa gabadheeni. Sidaa darteed maamul mar walba oo lagu dhex dhibaateeyo, hadduu maamulkaasi si qalada u dhaqaaqana waan odhanaynaa qaladkaasa u dhaqaaqday, haddaa wanaag ku dhaqaaqana wanaag ku dhaqaaqay. Sida imika Khaatuma ka aragno, Khaatuma si fiican bay u dhaqaaqday, wiilashii way soo qabatay, baraha bilashaday hor keentay, sawiradoodii bay keentay, gabdhihii baa dhakhtar la keeyey, maxkamaddana waxaan waa process, waa la sugayaa. Marka insha Allah aynu ka war sugno. Haddii ay berri xaqi iyo waajibaadkii ka gudna ay samayn waayaan baan odhan karnaa, laakiin hadda aad bay u wanaagsan yihiin. Adigana markaa waxaan ku leeyahay baraha bulshada weliba intan dambe Soomaali aad bay ku wadataa. Aad baanu ku wadanaa.
Banaankooda wallaahi bilaahi ma rabo. Waaga hore banaankaygaasaa nabad ku mari jira. Idhiga, idhiga, dhilada idin dhashay, hooyadii boqosay, idhiga.
Waan ku wadanaa, waan ku wadanaa.
Soomaali xaara, idhiga, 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 idhiga.
May, may, kuma dhigayno, waan ku wadanaa.
War idhiga.
Habeenkii dhaweyto unbay
Idhiga. Idhiga, wallahi inaan waditaan ah anu qof adeer GB oo lasoo baxaya bay u fiican tahay taasoo kale in la wadwato. Anugu ma baahni waditaan waxa la dhaho.
Habeenkii dhaweyto Habeenkii dhaweytana
Dhashay hooyadii boqor.
Ugaada, habeenkii dhaweytood waxay rabeen inaad caydo wiilkii. Markaad tiri sharaf iyo karaamaad cay weydayna, Soomaalidu waa iska yikac dad
Waxyaalahaas oo dhan dad jaaniska igu hay, dad jaanisyada igu raadinaya baa meesha ku jira dee. Maxaa ku caayaa anuu ninka maxaa ku caayaa? Anaa dhalay mar horaa kala tagnay, hadduu iga dhammaaday oo
Wax caya muu mutaysan wax caya muu mutaysanba, wax caya muu mutaysanba. Waxaa la rabay inaad qaylido, inaad tiraahdo waa beenaale, inaad sidan tiraahdo, inaad live soo furato, balaayo dhan baa la rabay. Laakiin si gobonimaad u hadashay, asagana si gobonimo u hadlay. Waxaa laga xun yahayna waa taas Soomaalida badankeed.
Ma ogola. Waxay rabeen wiilka inuu siilkayga falanqeeyo, falanqe inuu galo dheer. Waxaasay rabeen hooyada nacalaayo macaladaas.
Wiilku inuu kaa, waxaa la rabay wiilku inuu adiga una waxba ku reebanin, adigana ay intaad live soo furato aadan waxba u reeban. Taasaa la rabay, laakiin ma dhicin. Wiilku gobonimo ka shaqeeyey, wiilku gobonimo ka shaqeeyey, adiguna gobonimo ka shaqeysay, maadaama labadiin iyo laba qof oo gobonimo ka shaqeeya ahaydeen.
Soomaali xaar.
Soomaalidu gobonimada ma rabto. Marka Soomaalidu daraama, annaga we need drama, drama annagu rabnaa sii socota, ma fahantay?
Daraamo sii socoto, wallaahi inayna arkayni, bilaahi tallaahi anaana idin wasa, hooyadiin wasa iyo sagaal waalidkiin oo bilaanigiisa.
Tac waxay naga yeedhi
Cagaar baa wada.
Qac waxay naga yeedhi lahayd ma taqaanaa? Waxay qac naga yeedhi lahayd ma taqaanaa? Maalinkaa Sharmaaka isku noqotaan, maalinkaa Sharmaaka isku noqotaan. Alla maalinkaas.
Ilaahu Maqrib iyo maqshib noo kala tuuro. Ilaahu maqrib iyo maqshib noo kala tuuro.
Maalinkaas madaxa
Ilaahu isku kay socod. Maxaa isku anigu ninaa maalin ka tegay lacagaa saa u tiriyay midna kuma laabto. Taa aamina, horta ku kalsoonaada.
Oo maxaa dhacay?
Ah, muuse saxnayn baraa.
Calafku iman karaa.
Ah. Ilaahay iskuma kaay soo celi. Ilaahay aakhira labadayadaba hana kala tuuro. Maqrib iyo maqshib hadda waaba noo soo kala tuurayba, meesha iskugu dhaweyn xataa waa iga soo kaxeeyey. Ilaahayna sii kala kaxeeyo.
Run baa Aniga qalbiyan, aniga bisla ahaan, halkan Soomaalida halkaas ka dhigo habeenkii dhaweyto waxaan yar dareemay inaad labadiinaba laba qof oo isku fiican oo isjecel aad tihiin oo kala fogeyn, wax dhibina agtiina oo badan oolin.
Yaa Rabbiyow Raxmaanow, kansar ii keenba kurkaa waxaa iiga dhow kii ugu dambeeyey aa kala harnay, magaciisa ii sheeg, kaasaa iiga dhow inaan ku soo ceshto. Waxaa ii soo celinayaa nin inaa kala tagnay oon iqabay shalay toole. Ilaahay iguma soo celiyo.
Sida kale xaaladda ka warran imika, isdeji oo Soomaaliduna waa dadkaaguna isdeji.
Adeega fiicanahay, waa igu furan tahay dhiladii dhashaa wasaane Soomaali xaar calaa bihi ku yaal iyo dhiladii
Soomaali waa caadi, Soomaali waad ka dhaansan kartaa, waan ku dulqaadanaa maanta, waayo waa xanaaqsan tahay, waa laga xanaaqsan.
Soomaali xaar 100 dhilo adduunkaan ku noolayn baa idin dhashay niyow.
Waree Soomaaliya, gabadha iskaga hara, gabadhan way ka dhaaratay.
Iyayna daa waa iskala xidhanaynaa adduunka meesha ay ka xirtaan baa ka xiranaya ka dhac. Anu maanaa dhalay dhilaa dhashay.
Boqoradii Puntland weeye bebe kacay ku dhalatay bebe.
Reerkaygii baa ugu horeeya.
Annaga hees waa noo daarane.
Heesta idin daara waa noocma?
Boqoradii Puntland baa noo daaran horta. Puntland hudaa gabadh wanaagsan baa tahay. Habeen waxaa xasuustaa beri anigu de berigaa baraha bulshada maan joogine, beri aan xaflad isugu nimid aad baan u xasuustaa.
Halkee buu ahayd xafladda?
Waxa weeye Adiga Nasteexo Indho iyo Khaalid Mulla habeen aynu ahayn haddaan baxsano iraahdo habeenka intaad heestaa aad ku ciyaarto ma ilaawo.
Switzerland ba.
Saddex jeer mise afar jeeraa lagugu celiyey.
Inaadeer
Kas
Bislow, wallahi waa kaa dhaansanaya, wallahi Bislow, edeb darada igala tag. Maxaa gaariga igu soo Hor baakin baaba caadi ah ila saaday.
Dhacday haysataa?
Bislow, iga wareejiteen wallahi caawa qof walbaa kacay kaa iga leexo.
Waayahay. Waaya wallahi habeenkaa ma ilaawo, ma garata. Waa hayaa fiidiyadii habeenkaan meesha ku wada gallay. Berigaa baraha bulshada kuma jirin.
Adi kuma hadi jirin soo ma?
Ah, anigu kuma jirin, anigu kuma jirin. Waagaa meel lama istaagin.
Ilaa Ayaa lasoo qoraya. Waa ii shaqaysay naadeerow. Soo intuu soo fadhiistay buu yidhi adeeyadaa goba, wax walba waa ayadaa saxan. Gaaladina wuxuu yidhi waxa idiin saxiixaya ma jirto. Waa ii shaqaysay naadeerow, iga laandheere.
Hey.
Waa ii shaqaysay walaayo bila kuwa hoostooda la dhaho bohol iyo birq isdhahamiina arag miyaa dhilada idin dhasha wase. Inaadeerow, inaadeerow, caa inaadeerow, waa ii shaqaysay kaxaxa. Waxaasoo kale waa idin dhibaysaa dhilada idin dhasha wase. Maxaa la iisoo qorayaa Mataqaanaa dadka commentiga dee anuu cid kale oo maanaha life usoo galay maxay leeyihiin mataqaanaa?
Yaa la hadlaysaa? Maxay kusoo
Inaadeerow, inaadeerow.
Haddii habeenkii dhaweyta taasaa nagu tiri moogtahay inaad
Qofka iisoo qoraya, Ilaahay caruurta gaalaha kaaga dhiibo, hoygaaga Allaha geliyo, nacalaadiya hooyadaaba ku yaal iyo dhiladii ku dhashay.
Allahumma gata.
Bal heerka la maraya fiir. Ilaahay caruurta gaalaha kaaga dhiibo, fiir walaalow.
Dadkan way xanuunsan yihiin. Hadda dadkan syphility wada qabaan, dadkan way syphility qabaan, wallahi billahi. Huda, xaggee joogtaa maanta? Maanta beertii ma joogtid, guri baa tagtay.
Haa, gurigii baa wifi baa maanta soo gashtay. Inaadeerow, inaadeerow, caac baa meesha lasoo qorayaa.
Waagii hore beerta ma wifi ba ku yaala waagii hore?
Mata teleefonkaygaa la aadayay internetkiisa, daatada telefoonka.
Ah, laakiin guriga daciif ku ahayd miya daatadu? Saasaad maanta wifi usoo qaatay.
Alla guriga daatada dhan kuma shaqaynayso. Guryaha ay daatada ku shaqayn ma aragtay oo eberka
Ah, waa arkaa meel kasta waa guryaha qaar bayna daatada ku shaqeyn.
Inaadeero, inaadeero, caac ku lahaa.
Ama anagu waa ku wadanaa.
Way ii shaqaysay inaadeero hooyadiin.
Anagu waa ku wadanaa, waa ku wadanaa wixii aad si gobonimada shalay habeenka dhaweyto u hadashay.
Eh.
Wallahi si gobonimo gaala Waxaa la gaalka
Mulii aygu dhalay aabihii wasaas. Khaalid Mulla bowma iga qabatay anaa nin la ahee mise Muxsin baa usoo kiciya hadda hurdada kasoo kiciya. Waryaa maxaa kugu yaala heerkaasaa maraysa soo maaha? Hooyada Allah iga qaada, haddaa kaa ballaarinaya, haddaa kaa ballaarinaya aan.
Maxaa dhacay?
Maxaa tiri gabadha stresska qabta? Maxaa videoga soo duubta? Waa nooc.
Maaniga?
Ya.
Maanaa video soo duubay? Malisnabaya war bis waa ku salaam.
Videoga ciwaankaaga soo.
Micwaankayga?
Waa laga waay wayso.
Micwaankayga Khaalid Mulla.
Maxaa tiri? Ii sheeg.
War maya, life waxaa laga yaabaa inaad dadkaa duubeen, inaad dadkaa duubeen baa laga yaabaa. Ma life aad ka hadashay?
Oo ciwaanka kaleeto.
Way waalantaa, 150 Khaalid Mullaa jira. AI wax la yidhahdaa la sameeyey AI.
Yaa xalay ka dhaaka ka ciyaaraysa bo.
Ya.
Khaalid Mulla kaa kaarta badiya. Khaalid Mulla hadduu ka saaray, hadduu ku dhegeysanaya intuu ka soo saaray.
Ayada dhiiqaysanaysaa arkay moogta video waa xira.
Videoguu ka saaray.
Inta
Bislow muxuu yidhi mataqaanaa? Bislow muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhaahday waniyo gabadha stresska ku furaya maxaa inka soo galay buu yidhi, maxaa ka rabtaan? Haddana caadi wuu igu socday inta dambe oo dhan wuu igu dhiiqaystay.
Bas ma hadda videoga haddaa aragto soo sideynaya videoga.
Boa soo day macaan oo faraha ka qaaday.
De aragtay.
Mar hadduu arkay, mar hadduu arkay.
Mar haddaa aragtay.
Mar haddaa aragtay iska siitaa video.
Wallahi waa soo daaya intaa cay rabay inaa kuusoo dhex dhigay waa kaa tegay haddana.
Idhagayso Huda Amuunay.
Way ka dhax, ka dhax.
Huda Amuunay horta waa dhiiqaysata.
Haye hooyo hawasaan kuwa commentiga ka xiranaya sug. Dhiiqaysi muusan ahayn waryaa, maxaa sheega akrinaysaa?
Na waa dhiiqaysata. Annaga sheekada qadan qaran baa noola timid oo annagoo indhaha iyagu saa usoo taagtaagan yihiin rabtay inay namarsiiso hadalay tiri. Ma nagu inkirays waa kuu horta fiiri Huda Amuunay khad.
Qadaqara ka leexo. Khaalid.
Khadda ilaa ninkaan qadan qaran baa u saaran dhiiqan ku jira labadiina waa inuu soo noqonaya baxa marka asna qaran qaran buu difaacaya adiga waa sida.
Damee ka gabadha la hadal, gabadha la hadal, dimaashada ka leexo.
Maya, AI waayaan soo xasuustay.
May wallahi ee ay ma ahayn buu hadda.
No, adi maaha, adi maaha, AI adi maaha, adi maahane. Qadan qaran baa hadda kahor waxay tiri waa AI bay tiri, waxaan waa la sameeyey tiri haddana.
Okay, Huda Amuun, Huda Amuun.
Dhowr bere kadib waa iga dhaca.
Huda Amuun hadda arrinteeda maxaad leedahay? Huda Amuun arrinteeda maxaad leedahay adigu?
Maxaa oohintaada wase aan idhigayso boo, su-aal baa ku weydiinaya.
Heenaad.
Ani waa dhiiqaysata markaa i leedahay, ma maamulka ayaan naloo dhaafin keliya baa ku dhiiqaysta soo maaha? Adu maamulka in lagu dhiiqaystaa rabta miyaa?
Horta gaf markay dhalinyaro gasho ama askari gasho ama wasiiri galo ama baarlamaanku galaan, maamulku shacabku ka dhexeeyaa, hadday noqoto askar, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir. Khaatuma aniga waa maamulkayga labaad, waa maamul aniga leeyahay, waa maamul aan iga xiginsaan aaminsana wiil hartiyaan ah.
War ani aan ugu dul qubaysan.
Qaladka laga naana maqal abbaad ba inaan ugu dul qubaysataa rabtaa markaaga shaawarka tag markayga waa tagi.
Ku dul qubaysan maxay tahay? Fiidiyo wuu yaala aniga.
Huday, su-aal baa i weydiisa. Maamulku waa ceebka saliim, haddii cidi khaldanto maamulka ma wada raacsan.
Intaas wey intaa u orday aniga. Waa inta.
Intaasaa wardaysa. Adna hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adoo maamulku difaacaya, ilan maamul hadda waxaad waddan baa degantahay dowladda, dowladda hadday khalad gasho wax waa ka sheegi kartaa, xorriyata qowl baa jirta. Adoo maamulkii difaacaya, dad masaakiin xaqooda inaad duusiiso masaxda?
Alla saa u dusiya waxaan bayriba ha loo soo qabto. Waa kaa fiiri, waa kaa fiiri, ey dhalay baa tahay haddaba in adeerow macaanow orod.
Haddaba kaa fakar qaadanaysa, su-aal baa i weydiisay oo kaaga jawaabay.
Waxaa taagan fiiri hadalka halkaas waxaa iri gabdhuhu saa hala yeelo, hala yeelo miyaa idhaahday mise waxaa idhaahday hadalka si kalaa u idhaahday? Dee ani hadalka waa lagu
Okay, saa u tiri saa may saa u wada ayaa noo sheegaya. Waxaa tiri tusaalooyin, waxaa tiri Shamcuun iyo Alcabaas weligoodba cadow bay isku ahaayeen baa tiri.
Gusii siir soo maaha?
Maxaa ka wed? Laakiin waa caadi baa ka
Ereygaas haddii laygu haysto, ereygaa hadeera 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 bahalkiyeynaya ereygaa haddii laygu haysto dumarlaanna wallaahi bilaahi talaa wayla jirayaan hadda ereygaa laygu haysto waxaa idhaahday.
Lagu haysta de wax caadiya noqonaysa abaay, wax caadiya ka dhigta hadalka saas u dhacaya. May hadalka Saa horta hadalka ula jeedi Huday, adaa oo qalbigaaga
Erayga haddii laygu rahaysto raaligelin baa ka bixinaya, laakiin yaa lay dhihin gabdhihii baa ku digata oo tiraahday saa iyo saa ha lagu yeelo, laakiin eraygaa keliya hadduu yahay raaligelin baa bixinaya.